Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asigoo ku jiro difaaciisa, qorigana garab ku saaran yahay, la dagaalamaya Shabaab, ayaa gadaal laga toogtay. Mid ka mida raggii ugu dhowaa naftiisa ku aaminay ayaa nolosha si silciya markaas u dhaafiyey. Waxaan kuu soo gudbi doonaa, Allah u naxariise, taliye Cabdiraxmaan Xujaale oo ah geesi iyo haliyey qaran, taariikhna kule marka loo eego dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa saban ku dhuftay mid ka mida raggii uu naftiisa ku aaminay. Haddaba sida la yaab kale ee loo dilay, Allah u naxariisee, taliyaha ayaa muuqaalka kugu soo gubi doonaa. Hadaladii iyo hadalkii ugu dambeeyey uu jeediyana waxaa ka mid ahaa.
Qaadeen 8 saac oo maanta uu dagaalka bilowday ilaa waqtigan waa socday, waana soo gabagabaynay hadda, waana xaqiijinay. Meydkoodina waa kaas ahaa markhaatidiis, ayagoo madaxa laga goynayo oon weligood xataa timaha laga xirin oo dhammaan. Haddana waxaa iga sii daran, kulli baajadaa ku wada taalla, mid oo gudin kuma jiro. Dad muslimna ma aha, waa yuhuud soo shaqo tagtay iyo Afrikaan. Ilaahay ayaana naga guuley, waana ka guulaysanaynaa, waana sii soconaynaa haddii Ilaahay.
Taariikh iyo magac kule ayuu ahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, wuxuuna muddo ka badan 3 sano uu ku sugan yahay furimaha dagaalka. Haddaba waxaan kuu sogbi doonaa sababaha ka dambeeya dilkiisa, cidda kulugta leh iyo waxa loo dilay amba waxa laga dilanayay oo xogo hordhacay kasoo baxayaan ayaa muuqaalkan kugu sogbi doonaa. Balse marka hore, intayna muuqaalka gudagelin, waxaan ka codsanaya dhammaantiin inaad muuqaalka daawanaysaan laagtii noo saartaan, waayo waxay naga caawinaysaa laagtu inuu meeldheer markaasi noo gaaro, saaxiibo cusub markaasi ay aan helno nagu soo biraan. Sidoo kalena inaad sii sheergaraysana waa idinka codsanayaa. Qeybta hoose ee faallada aragta inoogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay daawadena oo marka ugu horeysa muuqaalku soo gaaray naqatana, kamid naqa saaxiibadeyna ee rukumo, subscribe, kambaleelkana furo si aad u noqoto qof ku horeeya hela xogaha iyo warbixinada alaab halkan soo gelino. Waa hagaag, aan gudagalnay muuqaalkan aad halkan ka aragtaan. Allah u naxariise, waa taliye Cabdiraxmaan Xujaale oo kamid ahaa saraakiisha ugu firfircoon oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah, si gaara ka howlgala deegaana ka tirsan gobolada dhaca bartamaha Soomaaliya. Waxa uu ahaa taliyaha guutada 26aad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara kuwa Cali bin Abi Daalib ee ka howlgala maamulka Hirshabeelle, si gaara gobolka Hiiraan ayuu 3dii sane lasoo dhaafay markaas ka howlgelayay, isagoo horino kala duwan iyo qaybo kala duwan markaas soo xukumay taliya Xujaale. Ugu dambeyna wuxuu ahaa taliyaha guutada 26aad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalmahan Shabaabka cashirada ugu dhigayay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Alla u naxariisee, taliyaha wuxuu ku sugnaa deegaanka Mubaax oo kamid a deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wuxuu halkaas u socday inuu u gurmado ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirika deegaanka beesha Xawaale iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaal Al-Shabaab kula juray ee inta udhexaysa Moqokori iyo sidoo kale Aadaya baa dagaala markaas ka dhacay. Balse isagoo wada abaabulka iyo diyaargaro ugu dambeeyey iyo socdaalka uu ku aadi lahaa halkaas ayaa waxaa dhabarka dambe ka toogtay rag kamida kuwa uu nafsadiisa ku aaminay, waxaana dilay askari kamid a ciidamadiisa ilaalada ahaa ama ilaalada gaarka markaas u ahaa taliya. Alla u naxariiste. Waxaa la sheegay in askarigaasi xabad sabana markaas oo ku dhuftay, dhaawac halisa uu kasoo gaaray, ugu dambeynna markii dhulka uu kusii dhacayana ay nafta ka baxday, sida ay noo xaqiijiyeen ila ku dhow Alla u naxariiste taliya Cabdiraxmaan Xujaale oo ku baxay gacanta mid kamid ilaaladiisii u dhowaa oo naftiisa ku aaminay, isla markaana uu yaqiinsanaa inay cadow ka ilaalinayaan. Naftu maalin bay baxdaa, waqtigiisa maanta ayuu ku ekaa, laakiin qaabka uu ku baxay amba lagu dilay amba gacanta uu sababsadana ma ahan mid laga malaynaya amba laga filayay inuu markaas ku baxayo. Markii hore waxaa soo baxay warar ah inuu dagaalku ku geeriyooday, laakiin ugu dambeyn dabagal iyo xogo dheer oo halkaas raadinta u galnay waxaan soo xaqiijinay inuu ku baxay gacanta askari ka tirsan ilaaladiisa. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Xujaale. Markaan eegno taariikhdiisa iyo sidoo kale halganka dagaalka, wuxuu taariikhda halgankaas kaga jiraa kaalmo hore, si gaara saraakiisha iyo taliyaasha markaasi dagaalkaasi qaybta ka ah. Sidoo kale wararkay waxay tilmaamayaan amba xogo kala duwan kasoo baxayaan sababaha ka dambeeyay in askari ilaalo u ah taliyihiisa markaasi uu dilo. Waxaa la sheegay in maalmii lasoo dhaafay ay jireen.
Arrimo yaryar oo culeysa oo dhanka taliskiisa, si gaara guutada iyo qeybta markaas uu ka tirsan yahay. Waxaa sidoo kale jirta warar soo baxay oo la xidhiidha in loo waday maalmahan amba suuq ay ku jirto magacaabiisiisa loo waday amba lagu bedeli rababa taliya isi ka sarreeya qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka, si gaar Cali bin Abi Daalib. Sidoo kale wararkeena waxay tilmaamayaan in arrintan ay sabab amba qayb ay ka tahay sababaha keen in la dilo, waa tuhunka markaasi jira inay ka dambeeyaan saraakiil isii ka sarsareysa ee diidanaa ninkan howlkarka ah, firfircoon iyo in lagu abaalmariyay shaqooyinka noocaas ee sarreeya ah. Inkastoo wararkaasi aan la hubin, xoguhuna ay tilmaamayaan in sidoo kale qaarkood ay sheegayaan in askarigaasi xabaddu ay ka fakatay si lama filaan markaasi ay ku dhacday, sidoo askari uu sheegaba. Durbadiiba waxaa goobta gacanta lagu dhigo la qabtay askariga dila taliyihiisa, waxaana halkaas gacanta ku dhigay askarta kale ilaalada u ahaa taliyaha, iyagoona sheegay inay gacanta ku hayaan islamarkaana lagu wareeji doono haydaha amniga, si gaara taliska ciidanka xoogga dalka, si gaara kuwa u xil saaran arrimaha baaritaanada. Weli ma jir wax wara oo ka soo baxay dhanka taliska ciidanka xoogga dalka ee la xidhiidha Alla u naxariistay dilka taliya Cabdiraxmaan Xujaale oo kamid a taliyaasha ama saraakiisha ugu firfircoon ee iminka ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse wuxuu ku biiray waa dadka ku shahiiday gacan ka xaq daran, ama ha noqoto kuwa Shabaab ama ha noqoto kuwa sukeeya isagay naftadiisa markaas ku aaminay. Ma aan tali ugu horreysay ama tali ugu horreeyey ee ilaaladiisa ay dilaan. Waxaa ugu dambeeyey, Alla u naxariistee, taliye Nuur Fari oo ahaa taliyihii guutay 14-ka Oktoobar oo lagu dilay isna sidaan oo kale askari ka tirsan ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ah, xilli uu khudbad jeedinayana lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe, waa gobolka Shabeellaha Hoose, oo markaasi ay maamulo guutidiisa 14-ka Oktoobar markaasi ay fadhiisamo kala duwan ay ku leeyihiin. Waadadaasna maanta waxaa raacay, Alla u naxariistay, taliya Cabdiraxmaan Xujaale. Waxaa dadka yaqiina ay sheegeen inuu ahaa nin furfuran, howlkar ah, shaqayaqaan ah, daacadna waa markii loo eego dagaal ka dhaka Al-Shabaab, guulo waaweyna gaaray, Al-Shabaabna goobo ay fooda isku dareen guulo waaweyn oo la taaban kara markaasi kasoo hooyey, ayadoona ay sheegeen in sababaha keena in la dilo ay tahay amba in la shirqolo ay tahay dad shakhsiyaad gacan saara leh kooxdaha kasoo horjeeda dowladda, waa sida marka qaarkood hadalka u dhigayaan. Si kastaba ahaatee, gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe deegaana ka tirsan saacadii lasoo dhabaxa ka dhacay howlgalo iyo dagaalo kala duwan oo karana kooxda Shabaabka. Dagaalka ugu dambeeyeyna waxuu ka socdaa amba saacad daqiiqa kahor uu soo gabagaboobay deegaano u dhexeeya Aadan iyo Baali iyo sidoo kale Muqokor oo ka kala tirsan Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Waxaana dagaalkaas u bilow kadib markii ciidamo deegaan oo beesha Xawaala ka tirsan oo roondo ku jiray ay jidka u galeen xubno dhuumaaleys oo Shabaab ka tirsan, halkaas markaas ku qarxay dagaalka. Shabaabna jab xoogan halkaas lagu gaarsiiyey, khasaaro culus ay markaasi gaaray, iyadoona markaasi xogaha iyo saraakiisha ay tilmaameenba in jab xooga la gaarsiiyey, gurmado kala duwan oo xooga iyo kuwa deegaankaasi gaaray. Sidoo kale diyaarada dagaalka ayaa qayb ka ahaa halkaasi gurmadka gaaray, waxaana Shabaab lala bartilmaamay dhowr gataal, iyadoo sidoo kalena ay su-aalay kasoo laabteen duqeymaha diyaarada markaasi ay fuliyeen, iyadoona ciidamo macusle ay sheegeen diyaaraduhu inaysan duqeyn Shabaab, laakiin ay duqeeyeen ciidamada deegaanka beesha Xawaale, way si markaasi ay ku dadeen. Laakiin wixii kasoo kordha halkan aan kugu soo gudbi doona isha ku hay kana mid noqon saaxiibadayna.